Halkani waa deegaanka Boqodharkeyn oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana dhinaca Koonfur Galbeed ay magaalada Caynaba kaga beegan tahay qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir. Maalintii shalayta ahayd ee roob dabaylo wato oo deegaankan ka daayay ayaa khasaare baaxad leh soo gaarsiiyey deegaankani Boqodharkeyn. Ilaa iyo 150 qoys oo ku nool deegaankan ayuu ka dumiyey guryahoodii. Waxaa sidoo kale uu dhulka la simay masaajidadii, goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga ku yaallay deegaankani Boqodharkeyn. Sidoo kale waxay dhaawacyo fudud soo gaadheen laba dumar ah oo ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi Boqodharkeyn. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Boqodharkeyn, waxaana dadka ku dhaqan deegaankaasi ay nooga xog warrameen inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha hantiyeed ee uu sababay roobkii dabaysha lahaa ee shalayta ka daayay deegaankaasi.
Marka halkan waxaa ka dhacday hawl sahlan baa ka dhacday. Roob baana qabsaday shalayto markay ahayd 2:30 galabnimo, roobkaasoo watay dabayl duufaana. Roobkaasoo waxyeelo gaarsiiyey magaalada intay laag tahay, wax fiican aan magaalada ka taagnayn dhiskeedii. Halkan uu ku baabiyey markaa goobihii cibaadada, goobihii waxbarashada, goobihii ganacsiga, goobihii hoyaatinkii dadku hoyan jiray, dukaamadii, wixii halkaa ku baabi'een. Dadka dhaawaciisuna ay laba dumar hadda jiraan oo iyaguna maaragtay ladan yihiin, aan wax waaweyn qabin, laakiin dhaawac xooga ay qabaan. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo dadka muslimiinta kaleba, dee burburka halkaa iyo khasaaraha ka soo gaaray dadka ummadda muslimkaa soo gaaray, dee in wax taakula maaragtay taakulo bishii barakaysnayd waa lagu jira, waqti lala soo gaaro taakulo wixii la heli karo ninba awoodiisa tahay uu la soo gaadho ayaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wixii kale muslimaba.
Ha, 150-ka qoys waxay dhulkay la sintay, goobihii ganacsiga waa baabiisay, meelihii iyo masaajidadii lagu cibaadaysan jirayna waa baabiisay oo dhulkay la sintay, iskuulladii dowladda ay lahayd waa baabiisay oo dhulkay la sintay, baacmustarigii hoos bay u saamaysay, dadkii danyarta ahaa ee kasii liitay iyaguna magaalada yaallay waa saamaysadoo waxba uma reebin. Hadday waxhaysteenna wixiiba waa ka qoyeenoo daad baa la tegey, waxna duufaan baa qaaday oo dabaylaha ka kaxaysay wixii ay u dhisnaa. Dadkaasi bacad bay tuban yihiin. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa Somaliland iyo hay-adaha maxalligaaba inay la soo gaadhaan dee wixii waxtara oo degdega oo gurma degdega inay la soo gaadhaan baanu ka codsananaa. Khasaarahaas waa mid ballaaran oo saameeyey magaaladoo dhan, aan cidba ku baxsan. Dhaawacna way leedaho, laba hablood baa ku dhaawaca, dad maato fara badan oo ku sigteen way jirto, ama guryaha ay ku dumay baa laga toosiyey oo laga kiciyena way jiraanba.
Dad dan yara baa magaalada deganaa oo 150 qoysa. 150-kaa qoys wax fardoona baa ka taagan, fardoon waxba uma baxsan. Waxa ugu xun wixii guriga u hoos yaallay dadkaas oo hantii dee u hoos taallay. Waxa ugu xun waa waxa khasaaraha maato dee bacad fadhida wey, maato bacad fadhida. Hadda waa maato bacad fadhida. Habeenkii labaad baanay bacad fadhidaa. Roobabka dambe waa mayde cusub oo roobab cusub ayaa la hoos joogaa. Laba habeenna haddeer bacad bay fadhidaa iyo roob. Waxaan u baahannahay dowladda Somaliland, wuxuu xubnaha badan leh, ganacsatada, dadka yacni maaragtay dee indheergaradka ee muslimiinta ah, intaba waxaan uga baahannahay taakulo, taakulaan uga baahannahay oo dadkaa danyarta ah ee maatada ah ee bacadka jiiftay 150-ka qoys ee dhaxantu hayso ee roobabku hayaan, waxaan uga baahannahay taakulo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaanshe iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saraar Maxamuud Cabdi Carshe ayaa tilmaamay waxyaabaha kormeerkoodan ay ku arkaan ay u gudbin doonaan xukuumadda, islamarkaasina ay xukuumaddu wax kastoo ay awoodo ay la garab istaagi doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobkaasi dabaysha lahaa ee shalayta ka daayay deegaankaasi Boqodharkayn.
Anigoo isuduwa gaadiidka iyo waddooyinka, saaka musiibadan alla sahlalkan ka dhacday baanu kormeer ugu baxnay, waanaanu tagnay meesha. Xaalad aad iyo aad iyo aad u halis baanu ku aragnay. Ilaahay dadkii ka badbaadiyey waa arki doontaan dee sawiradooda. Wax dhaawac laba qof baa ah, laba dumarabaa ah. Hadday guri ahayd iyo hadday hoy ahayd iyo hadday cunto ahayd iyo dhinaca waa ka qoy, dhinacna jingadii iyo daartiina roobbaa dabeel baa qaadatay. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne iyo golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo cid kastoo ay qusayso arrintaas baaqaasu gaadho, meeshaas waxaa ka dhacday xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u khatara baa ka dhacday. Cid kasta waxay uga baahan tahay gurmad.
Waxay waxyeeleysay aan maanta ku soo booqanayno waftigaas oo kormeer ku sameynaa meelaha ay waxyeeladii soo gaadhay shalay magaalada shalayta roobka ka daayay, taasoo dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka haddaanay dad waxba ku dhimanin oo cid wax ku dhiman maanta, wixii adduunyada waa la iska helayaa, oo waxaan ku adduunya waa la helaa haddii dad lama helo. Halkan waxaa ka dhacday dhibaato weyn, 150 guri oo waxyeeleeyey, taasoo isugu jiraan dad danyara oo dhibaataysan oo ilaa xalay waxba karsan.
Oo waxaan ku yidhi goobaha cidlada u hoyday oo guryahoodii ka barakaxay oo dee ay dabayshu baabiisay. Taas sidaa daraaddeed kolley waxaan baaq ugu diraynaa in dowladdu wixii ay karaankeeda ah inay la soo gaadho oo si degdeg ula soo gaadho.
Anigu marka hore dee waa idin ducaynayaayo, Ilahay waxaan idinka baryanaya inaan tan oo kale iyo mid ka xumitoonna aana idinku soo noqon ayaan Ilahay idinka baryayaa. Kolley dee abaar baa laga soo baxay, abaar baa laga soo baxay, dhibkeeday lahayd. Meeshan waa dhulkii laga biyo dhaamin jiray ee loo biyo dhaamin jiray bay ahayd. Nin baa yidhaa walba aniga ooyey baa weyne igu sii joogsatay. Dadku iyagoo abaar ka soo doogay ayaa misna naxariistana guryihii ka dumisay. Ciddii raashin yar haysatay iyo ciddii jiingad yar meel uga dhisnayd iyo ciddii guri maaragtay dhagaxa ku jirtayba, dhammaanteed waxyeeladu way wada gaadhay. Marka Ilaahay dee taasoo kale inooma soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa cid kasta oo wax u taraysa oo dadka samafalka ka shaqeeya oo muxsiniinta ah inay wixii ay tari karaan soo taraan.
Ku sameeyey barasaabka ahna gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo iyo isuduwayaashan dowladda, dhammaanba waxaanu ka wakiilnahay dee xukuumaddii. Horta marka hore waan ka ducaynaa aafada dhacday. Marka xigta xukuumaddiina dib baan ugu noqonaynaa, warbixintana waanu siinaynaa. Xukuumad ahaan iyo gobol ahaanbana wixii xukuumaddu ay soo awoodo iyo wixii gobolku soo awoodaba way soo gaarsiinaynaa. Xukuumaddana waxaanu ugu warbixinta kaga gudbino, hay-adda kaydka qarankana waxaanu ka codsanaynaa wixii hoy la hayo ee hoy kumeelgaarka ah iyo wixii cunto la hayaba. Dadkan waxay u baahan yihiin wax degdega oo laga soo gaaro magaaladani. Sidaa weeyaan, guryihii burburisay, bacad bay joogaan, dhaxan bay joogaan, waxay joogaan meel lagu gabado male. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa iyo cid kastoo hay'adahaba in gurmad degdega laga soo gaaro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.